Maanta oo laga tukaday cariga muslimiinta salaada Ciidulfitriga ayaa waxaa si ballaaran looga tukaday magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadoo tukashada salaada ciidda shacabka ay kala soo qayb galeen madaxda heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta gobolka Daadmadheedh, Macalin Rashiid Cabdilaahi Cilmi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha maxkamadda degmada Oodweyne Cabdiraxmaan Xasan Cumar, taliyaha qaybta booliiska Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi, iyagoo halkaa kasoo jeediyey hadallo waaniyo duca isugu jira, waxaana yidhaahdeen:
Ramadaan hadday baxday, camalkii iyo khayrkii la samaynayay ma bixin, sidii buu u taagan yahay. Laakiin acmaashii bisha Ramadaan aynu qabanaynay iyadoo mashruuca bay bilaha dambena inoo furan tahay. Soomka oo sunnaabaa inoo furan, salaatuleylkiibaa isaguna inoo furan, maxaanku idhaahdaa sadaqaadkii iyo maxaanku idhaahdaa iyo wixii kale ee maxaa khayraad oo dhan baa inoo furan. Albaabada khayrka mar qura ma xidhna.
Waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, kasi gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, sida faraxda leh, sharafta leh ee nabadgelyada ah ay ku ciideen munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Ilaahay baa mahadle iiddaa barakaysan iyo roobka isugu keen daray. Ilaahay cibaadadeediina haynaga aqbalo, innaguna dhammaanteen aan iswada saamaxno, aan iswada saamaxno, saamaxnaakum.
Waxaa la yidhi qofka camalkiisii hore laga aqbalay waa ka sii wada ee sii joogteeya ayaa calaamad u ah. Laakiin qofku hadduu camal soo wado oo dabeedna uu ka noqdo, waxay calaamad u tahay inaan kii hore laga aqbalin. Sababta waxaa Ilaahay qofka hadduu aqbalo oo uu dadkiisa wacan ku daro, dee kamamuu noqdeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo dhiirigelina kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, raxmadahan badan ina siiyey, ciiddanaan farxayno leh, Ramadaankii aan soo dhammaynay, raxmaddiisa inoo shubay, kuwo kalena aan ka rajaynayno oo aan ka sugayno subxaanahu wa tacaala. Isagaan u mahad celinaynaa nabadgelyada muhiimka aana ina siiyey ee aan ku ciidayno een ku naaloonayno guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan Daadmadheedh.
Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga SAB, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.